Ceerigaabo waxaa wada dega gudaheeda waa Habar Yoonis, Habar Jeclo iyo Warsangeli. Warsangeli Ceerigaabo waxay ka yihiin markaasi lambarka saddexaad ayay ka yihiin, ama haddii la israaciyo iyaga iyo Dhulbahante wixii markaasi deegaan u ah magaalada Ceerigaabo gudaheeda, lambarka saddexaad ayay Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Harti wixii degan magaalada Ceerigaabo gudaheeda dega ay ka noqonayaan. Haddii magaalada Ceerigaabo laysku dilo oo sidii qulqulatooyinku ay uga dhaceen iyo dagaaladu ay uga dhaceen Laascaanood oo kale ay uga dhacaan, waxaa iman doonta markaas Warsangeli in ay khasaariyaan ama dibadda looga saaro magaalada Ceerigaabo, sidii dhacday 1992-kii. 4 sano ayay xilligaasi ka maqnaayeen Warsangeli magaalada ay ka maqnaayeen. Markii dambena nabadayntii iyo soo celintoodii iyo deegaanka in dib loo dejiyo waxaa iska lahayd oo weliba casuumaddaa fidisay beesha Habar Yoonis, oo nabadda iyadu qadintay, dadka isku soo celisay, iyadoo Ceerigaabo kala badh markaasi guryuhu ay xidhan yihiin oo lagu kala guuray. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta, goor kasta idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkan caawa waxaynu ku falanqayn doonaa markaasi xiisadaha iyo mudaharaadyada ka soo cusboonaaday magaalooyinka Badhan iyo Ceerigaabo ee gobolka Sanaag Bari. Sida aynu la wada soconno, gobolka Sanaag waxaa ka jiray 24-kii saacayna dhaafay ama 48-kii saacayna dhaafay markaasi dhaqdhaqaaqyo iyo mudaharaadyo ay samaynayeen markaasi dadka deegaankaas. Dadka ama bulshada ka soo jeeda deegaankan, gaar ahaana beesha Warsangeli, ayaa habeenkii xalay waxa ay markaasi ka sameeyeen dhallinyaro ka tirsani ay ka sameeyeen rabshado magaalada Ceerigaabo gudaheeda, iyaga oo markaa doonaya, sida ay sheegeen, in ay u sameeyeen dabaaldeg ama xus ay u sameeyaan calan inagu cusub inta badan ama aynaan hore u arag, oo ay ugu magac dareen ama ay ku magacaabeen inuu yahay calanka maamul ay iyagu ku magacowdeen maamulka Maakhir State. Haddaba magaaladan Ceerigaabo waa magaalo madaxda gobolka Sanaag, waana Somaliland. Waxa weeyaan mid ka mid ah saddexdii gobol ee Soomaaliya ugu weynaa, ugu baaxadda weynaa, mid ka mida weeyaan gobolka Sanaag. Intiina aan aqoonta dalka ama dhulka juquraafiga aqoonta badan u lahayn, waa Ceerigaabo ama gobolka Sanaag, gobolka Hiiraan iyo gobolka Bari, saddexda gobol ee 18-kii gobol ugu waaweyn, islamarkaasna siddeeddii gobol ee xilligii kontomeeyadii markaasi ay Soomaaliya ahayd aan iyaga waxba laga jarjarin ama aan laga goynin degmooyin iyo gobollo kale toonna aanay kasii farcamin. Haddaba halkan maxaa ku jira Ceerigaabo? Ceerigaabo sidaynu ognahay waxaa ka talisa Somaliland, waana gobol ka mida gobollada Somaliland, lixda gobol ee Somaliland. Xiisaddan yaa abuuray? Yaa markaasi ka dambeeya, iyada oo uu markaa maamul uu ka taliyo magaalada Ceerigaabo in calan kale oo cusub markaasi lala dhex maro, lana yidhaahdo waa lagu dabaaldegayaa? Sidaynu wada ogeyn, gobolka Sool dagaallo ayaa ka dhacay bilooyinkii ina dhaafay ama sanadkii ina dhaafay. Dagaalladaasi muddada socday Waxay markii dambe ay u biyo shubteen markaas Somaliland inay dib uga gurato magaalada Laascaanood oo ay talis ka dhigato ama taliskeedii guud ay ku noqoto ee markii hore uu ahaan jiray magaalada Oog. Haddaba sidii warbixinihii hore halkan ka baxay aad kula socoteenba, Somaliland waxay diyaargarow ugu jirtay muddooyinkanba sidii ay gacanteeda ay ugu soo noqon lahayd magaalada Laascaanood, sida ay ballantu ahayd amaba la filayeyna. 18-kii May wixii ka dambeeyey ciidamada ayaa ku guurayey gobolka Sool ama lagu daadgureynayey si markaasi ay halkaasi howlgallo uga dhacaan. Sida la wada fahansan yahay, rabshadaha xalay ka dhacay magaalada Ceerigaabo waxa weeyaan rabshado markaasi la xidhiidha rabshadihii iyo dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Rabshadahaasi waa kuwo laga soo rarayo markaasi magaalada Laascaanood loona soo rarayo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Arrintan ayaa waxaa lagu macnayn karaa kooxahan la wareegay magaalada Laascaanood inay iskaga khafiifinayaan markaas cududda iyo awoodda dul fadhida iminka ee markaa ay isku hor fadhiyaan inta u dhaxaysa Laascaanood iyo magaalada Oog. Haddaba sida ay maamulka gobolku sheegeen xalay, booliska iyo milatariga iyo markaasi maamulka Somaliland u qaabilsan gobolkaasi ay sheegeen, dhallinyaradan oo aan tiro badnayn waa la xakameeyey, waxaana ka qayb qaatay markaasi odayaashoodu in ay dejiyaan ama ay la hadlaan, qaarkoodna booliska ayaaba kala eryeyba. Intaasi markii ay dhacday kadib, saaka waxaa loo ballansanaa oo beesha Warsangeli ay u ballansanayd markaas in bandhigga calanka ay u samaynayaan bandhiggii ugu weynaa ay ka dhigi doonaan magaaladooda ama degmada iyagu ay gaarka u leeyihiin ee magaalada Badhan. Haddaba Badhan maxaa ka dhacay saaka? Sidee bay wax uga dhaceen? Toddobaadkan oo dhan beesha Warsangeli ayaa diyaargarow ugu jirtay inay halkaasi ka samaystaan markaa xaflado waaweyn ay u samaystaan calankaas. Habeen saddexaad halkan waxaynu ka baahinay warbixin, warbixintaas oo markaasi aad ku daawateen inuu Siciid Cabdulaahi Deni isaguna ku soo raray magaalada Badhan, uu ciidan u soo diray, weliba uu hogaaminayo Muumin Cabdi Shire ninka la yidhaahdo ee taliyaha booliska ee Siciid Deni ama maamulka Puntland. Haddaba dhallinyaradaas iyaga ah ee calankaa saaka damcay markaasi u dabaaldegayey ama xafladaha u qabanayey iyo isu soo baxa u qabanayey ayay ciidankii Puntland waxay u geysteen dhimasho iyo dhaawac iyo xadhig intaba, sida aad ka arkaysaan sawirrada aad ka arkaysaan koofiyadaha iyo calamada iyo calaamadaha dhulka daadsan. Waxa weeyaan calaamadihii markaas ay siteen dhallinyaradaas. Waana dhacdo kale oo ka dambeysay dhacdada saaka dhimashada iyo dhaawacu uu ka dhacay, waxayna dhacday isla caawa ayay dhacdadan kala dhacday, waxayna ka dhacday hoteel ka mid a huteelada magaalada Badhan gudaheeda oo ay markaasi ku dhiganayeen dadkaasi xaflad ay ku dhiganayeen. Haddaba waxaa isweydiin leh beesha Warsangeli oo iyagu ah dad xadaarad lahaa, sandalo lahaa, markaas inta badan dad markaasi waxa weeyaan dadka gobolka ugu degan ahaa, miyaa dhulkooda lagu guurayaa oo dab lagu qabanayaa? Ceerigaabo waxaa wada dega gudaheeda waa Habar Yoonis, Habar Jeclo iyo Warsangeli. Warsangeli Ceerigaabo waxay ka yihiin markaasi lambarka saddexaad ayay ka yihiin.
Ama haddii la israaciyo iyaga iyo Dhulbahante wixii markaasi deegaan u ah magaalada Ceerigaabo gudaheeda, lambarka saddexaad ayay Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Harti wixii degan magaalada Ceerigaabo gudaheeda dega ay ka noqonayaan. Haddii magaalada Ceerigaabo laysku dilo oo sidii qulqulatooyinku ay uga dhaceen iyo dagaaladu ay uga dhaceen Laascaanood oo kale ay uga dhacaan, waxaa iman doonta markaas Warsangeli in ay khasaariyaan ama dibadda looga saaro magaalada Ceerigaabo, sidii dhacday 1992-kii. 4 sano ayay xilligaasi ka maqnaayeen Warsangeli magaalada ay ka maqnaayeen. Markii dambena nabadayntii iyo soo celintoodii iyo deegaanka in dib loo dejiyo waxaa iska lahayd oo weliba casuumaddaa fidisay beesha Habar Yoonis, oo nabadda iyadu qadintay, dadka isku soo celisay, iyadoo Ceerigaabo kala badh markaasi guryuhu ay xidhan yihiin oo lagu kala guuray. Haddaba qof kasta oo Soomaaliya oo dalkiisa, gobolkiisa iyo degmadiisa ku nool, miyaanay u dan ahayn in ay ku wada noolaadaan nabad, walaaltinimo, wada ganacsadaan, wax wada qabsadaan, waxa ka dhexeeya qaybsadaan, waxa ay wada leeyihiin ay ku heshiiyaan? Dhacdada ka dhacday markaasi Badhan maanta iyo caawa ka dhacday waxay muujinaysaa duulaan toosa oo uu Siciid Cabdulaahi Deni uu beeshaasi horta ku beegsaday, sababtoo ah waxaynu daawananay muuqaalka oo baabuurta boolisku maxaabiistu markay buuxiso dhallinyarada lagu gurayo basas iyo markaasi baabuurta tagsiyada ah ee shacabku ay leeyihiin oo ay wataan boolisku, iyadoo dhallinyarada lagu gurayo. Waxaynu arkaynay dhallinyarada oo magaalada dibadda looga saaray oo meel bannaan oo baadiye ah markaasi calamaantii iyo waxa weeyaan calamaantooda kula dabaaldegaya. Soomaaliya way isdishay 40 sano, 30 sano, 35 sano, 40 sano ayaa la dagaalamayey. Horta reer reer ka adkaan karaa ma jiro. Reerka ugu yar haddii uu maanta weeraro reerka ugu xoogga weyne hadduu weeraro, meel baa lagu soo wada dhacaya. Sidaa darteed maamuladu waa inay muujiyaan mas-uuliyad, waa inay dadka ilaaliyaan, markaa dareenkooda ay ilaaliyaan. Siciid Cabdulaahi Deni isaga oo isku wada Laascaanood oo ay isa saaran yihiin Khaatumo iyo SSC iyo Puntland ay isa saaran yihiin, oo uu intaa ka raalli yahay. Hadda sababtuna waa ogow, waa hal kastam oo magaalada Laascaanood ay leedahay weeyaan danta ugu jirtaa. Kumuu qaadeen taasi hadday daacad ka tahay, dee Badhan kumuu qaadeen, weerar kumuu qaadeen, dhimasho iyo dhaawacna kamay dhaceen. Barnaamijkeenna saaxiibayaal iyo midka ku xiga intaynu isugu soo noqon doonno, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.